Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Militariga dalka Hindiya ayaa la sheegay inay markab dagaal u direen markabka lagu qafaashay xeebaha Eyl oo ay la socdaan badmaaxiin u dhashay dalkaasi. Markabka dagaalka Hindiya ee lagu magacaabo INS Chennai ayaa loo diray si ay u taageeraan markab xalay laga qafaashay badda Carabta oo 450 nautical miles ka baxsan xeebaha degmada Eyl, bariga Soomaaliya. Markabka la qafaashay oo lagu magacaabo MV Lila Norfolk ayaa la sheegay inay la socdaan 15 badmaaxiin Hindi ah, kuwaasi oo fariin qayladhaan gurmad ah u diray howlgalka UK ee ammaanka badaha ee loo soo gaabiyo UKMTO. Badmaaxiintu waxay sheegeen inay qiyaastii 5 ilaa 6 dabley hubeysan ay gudaha u soo galeen markabka, islamarkaana ay shaqaalihii dhammaantooda ay isku xireen qolka ammaanka ee markabkaasi oo uu ka dulbabanayo calanka dalka Liberia. Hadal ka soo baxay ciidanka badda ee Hindiya ayaa lagu sheegay in markabka dagaalka ee INS Chennai iyo diyaarad B-81 ee nooca ilaalada badaha u wacdeen ama loo waciyey howlgalka loogu gurmanayo badbaaxintaasi. Warbaahinta dalkaasi Hindiya waxay saakeeta oo Jimcaha ay qoreen inay ciidanka taageero u fidiyeen shaqaalaha Hindida ee la socda markabka xamuulka ee lagu qafaashay duleedka xeebaha magaalada Eyl. Maraakiibta caalamiga ee dagaalka ee ku sugan halkaasi ayaa iyagana la sheegay inay ilaalo ka hayaan markabkaas la qafaashay. Markabka MV Lila Norfolk waxa uu rar xamuul ah u waday dalka Baxrayn, iyadoo la filayay inuu bishan January 11-keeda baroosin ka dhigto dekedda Khalifa bin Salmaan oo ku taala caasimadda dalkaasi ee Manama. Si kastaba, markabka lagu qafaashay xeebaha Eyl waa kii labaad ee la qafaasho, iyadoo ay burcadbadeeda bishii hore Diseembar ay markab ka qafaasheen meel 700 nautical miles ka baxsan xeebaha Soomaaliya iyo badweynta Hindiya. Markabkaasi xamuul oo laga leeyahay dalka Bulgaria ayaa lagu magacaabaa MV Rhine, waxaana ka dulbabanaya calanka dalka Liberia. Ra-iisul wasaaraha dalka Bulgaria Nikolai Denkov ayaa wuxuu sheegay inay socdaan wadaxaajood si dableed qafaalatay markabkaasi loo siin lahaa lacago madax furashaha si ay u sii daayaan markabka iyo badmaaxiinta la socotay, balse ilaa haatan laguma guuleysan arrintaasi, mana jiraan warkaas waxbadeeda ku aadan inay wadaxaajood ka galayaan markabkaasi. Daawadayaal, xubintiina waa naginta ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.